Laakiin aan waxaan aaminsanay inaan hablaha horta laba qasbinba. Way jirtaa wax la oranaya hebel wuu xanuunsanaya soo maha, war bal wuxuuna ka hadheen oo guuriya. Dee inantan markaa waayahay, miyaanay ahayn nafley, miyaanay ahayn iyada laftigeeda? Miyaad aragtay weli inan waalano nin hagaagsan oo guurinaya? Ma jirta dee.
Ma jirta.
Rag unbaa loo guuriyay. Miyaa la odhan inanta gabadha waxaa ka hadhaan ha loo guuriyo? Lama odhanayo. Ninka nin kasta waxa ku maanaa gabadh waalan guursanaya, waad waalan tahay. Tabtaasoo kale uma hadeen cadaalad loo sameeyo.
Laakiin Opposite-keeda jira.
Ha, laakiin inanta waa la qasbaya. Culimadeena waxaad arkaysaa maanta tusaale ahaan kale masaajidada yowmal jumca ama maalmaha jimcaha khudbadda ka hadlaya oo inan baaba wax khaldan bulshada dhexdeeda sameynaysa amba maryi ku dhegan bay gashanaysaa. Lama jecleysanayo, waa run inay saasturto, waa loo baahan yahay. Maxaa laakiin la habboon sheekhaas inuu inanta u tago, uu si caadiya shaksi ka shaksi uu la hadlo, ku dhahdo: "Adeer amba walaal, waa laga wacan yahay sidan, sidanaa qurux badan, diinteena sidan nafartay." Laakiin 25 milyan oo qof oo Soomaaliya dhexdood wuu inanta ka dhex fadeexadeynaya.
Suu odhanaya hablihii oo dhan.
Hablihii oo dhan isku daraya, laakiin isaga gurigiisa, guriga ku dhegsan, reerka la jaarka ah kama warhayo wax noloshay ku nool yihiin. Waayo waxaad ka arkaysaaba inaad marka waxbarasho ay dugsiga hoose, dhexe, sare ay soo dhamayso, arkaysaa ma istira jaamacad gal oo kale. Inanta laba option baaba la siinaya: ma jaamacad baad gelaysaa mise waad guursanaysaa?
Mise
Yacni waa option aan odhan karayo waa option khaldanba marka horeba. Ikhtiyaar noocaas in qofkii dumarkaa la hordhigo, inantu xaq bay waayo inanta wax barataa waa qoys wax bartay. Inanta hadday wax barato oo cilmi barato, hadhow waxay anfacaysaa caruurteedii iyo mustaqbalkeedii. Laakiin inanta haddayna wax baranin, hadhow tole caruurteeda waxbarashada ku dhiirigelin mayso, wiil iyo gabadh. Marka hooyo wax baratay waxa weeyaan waa mustaqbalkii oo dalka uu hagaagay weeyaan. Marka inaan waxaan soo jeedin mar walba taageersanahay in hablaha waxbarashada loo daayo, ay waxbarashadooda bartaan, iyadoo laga dhisay ta diiniga iyo tamaadigaaba. Ragga maanta jooga Soomaalida guriga inay shaqo ka qabtaan ceeb bay horta u arkaanba. Yani gurigooda ama guriga reerkiisa ama xaaskiisa wax u taro ceeb buu arkaa, sababta waa wax lagu soo kolkooliyey. Waa nin marka hore lasoo kolkooliyey, guri boqor baa tahay, ha jabin, ha kicin, dibadda u bax, waxba maxay hadayeen, adigu guriga ha ka qabanin, kijaha gelin, waxba ha hagaajinin. Waa nin noocaa lagu soo koriyey weeyaan. Markaa san ku taagaya oo kibirsan yahay. Inantii waatan loo soo addoomeeyeyba marka horeba oo la yidhi adigu shaqeeyo, ka dambeeyo, wuxuu doono u samee. Marka khaladka weyn waxaa iskale dhaqankeeni iyo waalidkii berigii hore cadaadiskaas, caadada joogta, dhaqanka joogtada sameynayay.
Waa barbaarinta hore wax ka khaldan.
Barbaarintii hore khaldan. Haddii barbaarintii hore la sixi lahaa, iminka dalal badan baad arkaysaa sida Jaban oo kale. Adiga arkan umalanaya dee markay meelaha public ay yimaadaan ama dalalka kale, nadaafadoodu nin gabadh iyo dumarba way si fiican bay u wada qabtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Bulshadeena Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqan aada u wanaagsan iyo sidoo kale qodobo u baahan in dib loo eego. Maanta barnaamijkeena waxaynu ka eegi doonaa baldoorka haweenka ee waxbarashada, shaqada, qoyska iyo guud ahaan bulshada. Waxaa la joogaa Cabdifataax Faysal, ayaan wada falanqeyn doonaa. Marka hore kusoo dhowo KF Media TV iyo sidoo kale falanqeynta. Soo dhowo.
Waan dhowahay walaal Asma.
Waay. Bal marka hore waxaynu kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Inagoo ka eegi doonaa barbaarinta wiilasha iyo hablaha. Bal sidee loo kala barbaariyaa bilowga horeba?
Dhaqankeena ahaan barbaarinta awlaaddu way kala duwan tahay. Barbaarinta caruurtu dhaqankeena Soomaaliga waa mid aad soconayso waaqaca iyo cadaaladda uu ka fog yahay, oo si sax ah oo fiican looma wada barbaariyo inanta iyo inanka. Doorka ugu jiro inanku reerka iyo doorka inantu reerka ugu jirtaa ayaa aada run ahaantii u kala duwan. Marka tarbiyadda waalidku ay tarbiyadeynayaan waxay noqonaysaa mid mustaqbalka labada wiilka iyo inantaba saameyn toosa ku yeelanaysa ee marka insha Allah bulshada ay weynaadaan, ay soo koraan.
Waay, barbaarinta ugu wanaagsan markaasi maxay noqonaysaa?
Horta iminka waxaan ka warhaynaa dhaqankeena Soomaaliga sida qaabka loo barbaariyo gabadha iyo wiilka inay run ahaantii ay tahay mid aan cadaalad ku dhisnayn oo kala duwan. Markaynu joogno dhaqankeena Soomaaliga ah, waxaa jira meelo badan uu ku liito oo ay ka mid tahay tarbiyadda awlaadda. Waxaad arkaysaa inan gabadh, inan yar oo loo carbinayo oo loo cadaadinayo oo culeys loo saarayo inay shaqada gurigeeda iyadu qabato, halka wiilka laga odhanayo: "Waa shaqadan shaqadaadi ma aha, ha gelin." Waa dhaqamadaas waxay saameyn weyn toos ugu yeelanayaan noloshii caadigaheed ee maalinlahayd, iyo sidoo kale marka qoysas ay mustaqbalka samaystaan ayay saameyn ugu yeelanaysaa.
Haddii halka kuu faahfaahiyo, waxaad arkaysaa inan yar oo loo kicinayo 4ta subaxnimo ama 5ta subaxnimo, salaada subax, la odhanayo quraacda dub, la odhanayo weelka xal, la odhanayo malcaamadda marka ka yimaadaan ama iskuulka ka yimaadaan carruurta walaalaha haayeen dharkoodii maydh. Marka ay tira maxaan waxaan u qabanayna, wax lagu odhanaya dee inan baad shaqada kusii baro oo hadhow baad guursanaysaa. Yacni shardi baa looga dhigayaa haddii aan imika shaqada sii baran wadin inaanay guurka ku fashamayso. Taasna waa khalad, sababta inantu tabtahay mas-uuliyaddeedu tahay inay guriga hadhow maamusho. Ilaahay subxaana watacaala iyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam siduu inoogu sheegay axaadiisteena, kullu shakhsin mas-uulun can raciyatihi, ayadoo hadhow talo gurigeeda mas-uul ay uga noqonayso, baa nin kale looga baahan yahay hadhow markuu weynaado inuu mas-uul noqonayo. Waxaad arkaysaa inan yaroo dhalinyaro ah oo gurigoodii jooga oo garankii iyo surwaalkii uu gashnaa dibadda kusoo tuuraya. Waxaad arkaysaa isagoo weelkii uu ku cunay halkii kaga kacaya. Marka waalidku waa inay baraan inanka markuu yar yahay inuu gurigiisa, qolkiisa, sariirtiisa iyo firaashkiisa hagaajin karo, weelku wax ku cunay soo nadiifin karo, aanu shaqada guriga uu qeyb libaax ka qaato. Taas waxay ka caawinaysaa hadhow toole markuu guursado inuu garanayo ninkaasu mas-uuliyadda guriga iyo qofka dumarkaa caawinteeda. Ilaahay subxaana watacaala ayaa gabadha ka dhaafay waajibaadkii Ilaahay saaray ee ka mid ahayd soonka iyo salaada. Marka waxaad arkaysaa nin iyadoo Ilaahay ka dhaafay gabadhii soonka iyo salaadii, kuna kacoobiyey soo diiri.
Mararka qaar.
Haa, cuntadii samee. Marka dhaqamada noocaasay liita si aynu uga gudubno, waxaan u baahanay aasaaska nolosha hoose markii la yaryar yahay Barbaarinta carruurta in la simo oo inankii inanta ledha guriga waa u simantihiin shaqada.
barbaarinta.
Adigu war arkaysaa isagiyo iminka garoon kubad kasoo baxay buu garankii nigiisiisii urayay buu inanta u dhiibanaya imeed. Waa akhlaaq xumada halka u dambeysay weeyaan. Waxaad arkaysaa in lagu odhanaya inankii war waa inaan isagii waxba haw dirina. Marka waxyaalaha dhegta lagu ridayay hadhow toole ayaa hadhow toole ninkii intuu ku weynaada buu suuqa iska gelayaa. Markuu guursadana carruurtii inantii lama barbaarinayo, lama korinayo.
Cabdi Fataax, bal maxay tahay sababaha ugu waaweynee wiilka aan la odhan in loogu barbaarin inuu adeego, xagga inantana loogu barbaarinayo inay iyadu adeegta noqoto?
Waa dhanka guurka un, simple. Inantii waxaa maskaxdeeda loogu ridaya hadhow markaad guursato adaa gurigaagii ka mas-uula, waa inaad cunto karin kartaa, waa inaad wax nadiifin kartaa, waa inaad wax hagaajin kartaa. Marnaba lagama fikirin ninku hadduu mas-uuliyaddiisu waxa weye isaga ehelkiisa ka mas-uula moogta. Waa in isagu markuu usoo shaqeeyo qoyskiisii iyo reerkiisii uu lacagta u keeno, uu gurigiisa yimaado, wixii shaqo yaala inuu ka caawiyo reerkiisii, caruurtiisii ula saaxiibo, uu hadhow talo caruurtiisa iskuulka wixii soo dhigteen uu jaagareeyo, haddii maadooyinkii ay soo dhigteen uu ka caawiyo, caruurta uu la saaxiibo. Waxaad arkaysaa hooyooyin maanta aabbayaashii caruurta dhalay inta suuqa iskaga qaylayaan, ha iska fadhiisanayaan, iyagii kacaya 4ta habeenimo u shaqo tegaya caruurtii. Hooyadiiba waxay buuxinaysaa doorkii aabbaha iyo hooyanimada. Waa culays xad dhaaf ah oo koray hablaheenii iyo dumarkeenii. Marka dhaqankaas si looga guuro waa in marka hore aasaaska hooyooyinka hadda jooga ay ku barbaariyaan caruurtooda inay shaqada si cadaalada loogu diro ay u wada qabtaan. Waayo qofka biniaadamka beritooleba isagaba wax ku iman karta, culays baa ku iman karaa. Marka inantii walaashooda ha inay u arkaan boqorad oo aanay u arag qof u khidaamaya iyagoo kaliya oo ay ixtiraamaan, shaqadina ay gartaan iyo shaqadoodana ay qabsadaan. Marka waxay imanaysaa dhowtole cadaaladii in cadaalad loo sameeyo labadoodaba.
Cabdi Fataax, waxaa arkaysaa ina yaroo dee da' yar oo 10 sano jirta oo dad inamay walaaliyiin waaweyn mas-uulka ah. Maxay tahay sababta inanta yar mas-uuliyadda loo saaray, raggiina aan loo saarin, amba wiilashaan idhaahda?
Horta subxaa
Marka guriga, shaqada guriga la eego.
Ha, marka shaqada guriga la eego, inanta wax mas-uuliyadda loo saaraya wax way fahankan marka hore ka dhaadhacsan dhaqankeena ba waalidkeena ah, inantan beritoole reer bay yeelanaysaa, waa la guursanayaa, waa inay maxay ahaday iminka mas-uuliyadda sii barata. Cadaadiska la saaraya caafimaad ahaan uma fiicna, maskaxiyan uma fiicna, waxbarashadeeda uma fiicna, sababta qof 10 jira mas-uuliyad intaa lag run ahaantii ma qaadi karayo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahay subxana wataala qur-aanka noogu sheegay. Marka in qofkii la kalifo maaha. Waxaa laleeyahay cadaadiskan badan ee la saaraya ayaa xataa waxay keenaysaa inay inantu ay nacdo mararka qaarkood cidhiidhigan iyo waxyaalaha keenaya, tusaale ahaan oo kale, inay hablihii hadhow tala aggressive ku noqdaan. Oo iminka inantu marka 10 jir tahay, inanku markuu 10 jir yahay, dee way isleegiin oo dhulkaaba la dhacaysaa, way dilaysaaba. Marka laakiin markay weynaato ayay dee dumarnimadii noqonaysaa inantiyo oo de maxay da'deeda ay weynaanaysaa iyo dee qof dumar ay noqonaysaa. Laakiin intaa yar tahay in culayskaa la saaraa run ahaantii maaha mid habboon.
Waxaad arkaysaa aabayaal dee amba La rabo dee inay mas-uuliyadda reerkooda qaataan. Matalan haddii labadii qof ay dee isguursadaan oo kale, waxaa laga rabaa in gabadha waxay rabtaa inuu ninkii la qaybsado sidoo kale shaqadii guriga. Bal maxay tahay iyadoo markii hore wiilka aan laguma soo barbaarinba inuu dee markaasi balse isku qabanaysaa?
Imika haddii xaqiiqada taagan ka hadalno, Asmay, ragga maanta jooga Soomaalida guriga inay shaqa ka qabtaan ceeb bay horta u arkaanba. Yani gurigooda ama guriga reerkiisa ama xaaskiisa wax u taro ceeb u arkaa, sababta waa wax lagu soo kolkooliyey. Waa nin marka hore lasoo kolkooliyey, guri boqor baa tahay, ha jabin, ha kicin, dibadda u bax, waxba maxay haday, adigu guriga ha ka qabanin, kijaha gelin, waxba ha hagaajinin. Waa nin noocaa lagu soo koriyey weeyaan. Markaasan ku taagaya oo kibirsan yahay. Inantii waatan loo soo adoomiyeyba marka horeba oo la yidhi adigu shaqeeyo, ka dambeeyo, wuxuu doono u samee. Marka khaladka weyn waxaa iskale dhaqankeeni iyo waalidkii berigii hore cadaadiskaas, caadada joogta, dhaqanka joogtada sameynayay.
Waa barbaarinta hore wax ka khaldan.
Barbaarintii hore khaldan. Haddii barbaarintii hore la sixi lahaa, iminka dalal badan baad arkaysaa sida Jaban oo kale. Adiga arkan umalanaya dee markay meelaha publica yimaadaan ama dalalka kale, nadaafadoodu nin gabadh iyo dumarba way si fiican bay u wada qabtaan. Soomaalidu baad ugu imanaysaa oo meel chaos foodea ka jirto oo inankii uu kula yaabayaba haddii la dhaho war maanta hore bal cuntada kari, bal maanta haddii lagu dhaho inanka hore maanta qadada kari, maxaanu karinaya, oranaya dee ada dumara kari. Marka kama dhignayo dumarka shaqadana shaqayga u taala maaha, oo Ilaahay ma odhan dee Nabi Maxamed sal alla alay wasalam tala ma odhanin shaqadaas gurigaas hablaha unbaa u gaar tahay, nin ma taabanayo lama odhan. Diinteenana namay farin ee dhaqankeenii liitay ayuunbaa keenaya. Marka dhaqanka in laga guuraayo waa mid run ahaantii habboon weeyaan.
Cabdifataax, hadhow toole markay reer yeeshaan wiilkiiyo gabadhi, gabadha ma waxaa loo soo barbaariyo mustaqbalkeeda lagu soo dhisay inay kaninkeeda iyo keedaba u adeegto mise inay kaninkeeda un adeegto?
Kaninkeedu dhaqankeenu soo sheegay waa kaninkeedu. Waayo waxaad ka arkaysaaba inaad marka waxbarasho ay dugsiga hoose, dhexe, sare ay soo dhamayso, arkaysaa ma istira jaamacad gal oo kale, inanta laba option baaba la siinaya: ma jaamacad baad gelaysaa mise waad guursanaysaa?
Sidaad
Yacni waa option aan odhan karayo waa option khaldanba marka horeba. Ikhtiyaar noocaas in qofkii dumarkaa la hordhigo inantu xaq bay waayo inanta wax barataa waa qoys wax bartay. Inanta hadday wax barato oo cilmi barato, hadhow waxay anfacaysaa caruurteedii iyo mustaqbalkeedii. Laakiin inanta haddayna wax baranin, hadhow tole caruurteeda waxbarashada ku dhiirigelin mayso, wiil iyo gabadh. Marka hooyo wax baratay waxa weeyaan waa mustaqbalkii oo dalka uu hagaagay weeyaan. Marka inaan waxaan soo jeedin mar walba taageersanahay in hablaha waxbarashada loo daayo, ay waxbarashadooda bartaan, iyadoo laga dhisay ta diiniga iyo ta maadigaaba. Hadhow tole iyadu dooqa ha yeelato xilliga iyo waqtiga ay guursanayso, yaan cadaadis lagu saarin guurso, maxay ahaday, waxbarashada iskaga hadh, inan baa tan maxaad guur ku falaysaa, shan caruur baad dhalay inta jaamacadda ku jirtid. Hadallada noocaasa hablaha maskaxda lagaga dilayo in la joojiya qurux badan, waayo inantu xor bay tahay. Sida ninku xor u yahay bay inantuna xor u tahay.
Guurku ma yahay meel ay gabadhoo keliya ta adeegto mise meel labada qofba ay wada adeeganayaan amba dee ay shaqaynayaan idhaahde?
Horta guurku sidiisa waa heshiis laba qof ka dhexeeya, laakiin dhaqanka Soomaaliga guurku waxa weeyaan gabadha la guursadaa.
Dhaqanka Soomaaliyeed.
Haa, laakiin guurka sida caadiga waa heshiis laba qof ay ku heshiiyeen inay guri samaystaan, mustaqbal samaystaan, reer yagleelaan, awlaad mustaqbalka ay samaystaan, Ilaahay siiyo markuu Ilaahay u ogolaado. Mas-uuliyadda gurigana in la wada qaybsado, oo ninkii maanta markuu 8 saac, 10 saacadood soo shaqeeyay dibadii, shaqooyinka qaar baa adag, shaqooyinka qaar baa fudud, laakiin sidoo kale shaqooyinka qaar baa guriga adag, shaqooyinka qaar baa guriga fudud. Sidoo kale ninku markuu guriga kasoo shaqeeyo, halkuu waqtiga ku lumin lahaa maqaaxiyaha shaaxa ka cabaya amba balwadda uu jaadka cunayo, inuu gurigiisa iska imaado, iska nafiso, wuxuu tari karayo, caawin karayo xaaskiisii inuu ka caawiyo, haddii tahay inuu caruurtii waxbaro amba casharada dib ugu dhigo, haddii tahay caruurtiisa inuu la sheekaysto, waqti la qaato. Waayo caruurtu aabahood wax u arkaan role model ba u arkaan, qudwa. Marka aabbaha siduu u dhaqmay unba iyaguna hadhow tolo u dhaqmaya. Marka kan aabahooda wanaagsan oo guriga u joogaa oo caruurtii la korinaya, hadhow iyaguna saasoo kale way ku dhiiranayaan. Culayskiina inantii amba xaaskii hooyada ahaydna waa ka degaya run ahaantii.
Wah Cabdifataax, waxaad arkaysaa nin aan dee nidhahda caafimaad ahaan, mental ahaan oo kale, maskax ahaan aan caafimaad qabin, amba aduu dee aan fidhayn, ayaa waxay ka odhan, waxaa la odhanayaa waxaa ka hadhaan deeto inan baa loo
guurinaya. Way jirtaa. Dhaqanka sababta runaantii waa mid khaldanba. Sababta qofka shuruudaha guurka Iyo allahuma salli ala Maxamed, arkaanka sawaajka sidiisaba waxaa ka mid ah qofku inuu caqli saliima leeyahay, kafaadii mas-uuliyaddii baa ka mid ah. Qof aan mas-uuliyad qaadi karahaynoo waalan maskaxiyan ama mashaakil nafsiga ku furan yihiin baa inan nool oo reer ka dhalatay oo caqli leh oo dhammaystiran baa la odhanaya guurso oo loo guurinaya. Sababtuna waxa weeyaan un awlaadaha ka hadho ha tarmo weeyaan. Inantan miyaan iyadu dareen lahayn marka ninka lagu qasbayo laleeyahay ha loo guuriyo? Dumarka qaar baa aqbala iyagoo waalidkood ixtiraamayaan baa cabsi jirto, qaarkood baa maxay ahday cadaadisyo badan lagu saaraya. Laakiin aan waxaan aaminsanay inaan hablaha horta laba qasbinba. Way jirtaa wax la odhanaya hebel wuu xanuunsanaya soo maha, war bal wuxuuna ka hadheen oo guuriya. Dee inantan markaa waayahay miyaanay ahayn nifli, miyaanay ahayn iyada laftigeeda? Miyaad aragtay weli inan waalan nin hagaagsan oo guurinaya? Ma jirta dee.
Ma jirta.
Rag unbaa loo guuriyay. Miyaa la odhanaya inantan gabadha waxaa ka hadhaan ha loo guuriyo? Lama odhanayo. Ninka nin kasta waxa ku maanaa gabadh waalan guursanaya, waad waalan tahay. Tabtaasoo kale uma hadeen cadaalad loo sameeyo.
Laakiin Opposite-keeda jira.
Ha, laakiin inanta waa la qasbaya. Lama odhanayo tusaale ahaan oo kale inantan maanta maskaxiyan ma hagaagsana, waa inan waalan weeyaan, u guuriya lama odhanayo. Wuxuu odhanayaa War way gubaysaa, war biyo kule u shubtaa, war ma hayn karayo.
Iyadana waxay ka hadhaan.
Saasoo kale umaana inantan u hayn karahayn. Laakiin hablaheenu waa habla adag run ahaantii oo cadaadis noocaas oo kale u dulqaadan kara. Laakiin adduunka kale ma arkaysid dumar u dulqaadan kara mashaakilaadka hablaheenu dulqaataan. Marka waxaan odhanaa war dulmiga ha laga daaya hablaha, cadaadiska hablaha ha laga daayo, kibirka iyo cagajugleynta loo adeegsanayay markay yar yihiin ha laga daayo. Innaga ayaa u ah aabba, innagaa u noqonayna walaal, innagaa u noqonayna kuwii ay u dhexlayeen ee guursanayay. Yaan la dareensiinin hablaha inaanay qiimo lahayn. Hablaheenu waa boqorro weeyaan, waana qiimeeya agteena ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan in si cadaalada Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxuu ixsaanka iyo cadaaladda ayuuna faray. Marka in cadaaladdii laga tago waa mid run ahaantii khaldan weeye.
Waxaad arkaysaa hooyo shaqo tegaysaa, caruurtii daryeelaysaa, mas-uuliyaddii qaadanaysaa, kii gurigana qaadanaysaa. Dhanka kale marka aabbaha lagu idhaahdo hooyadu waa taasay shaqo tagtay amba saasay samaysay, shaqadii guriga, wuxuu odhanayaa arrintaas waa arrin dumar. Bal iyadana?
Qaar baa kuwa qaar ka daran baa jiraba. Qaar soo kicin xaaskooda kuna shaqa tag baa jiro, gawaadhida soo saara taksida suuqa tagoo xabuub tiibiyo idinku soo shaqeeya, isna meelaha soo jiifaya, heblaayo ii soo dir bal aan in yaraa ku qaylo. Waa damiir xumada halkii u dambeysay weeyaan. Waxaa arkaysa qaar rag waaweyn oo 40 jira, 50 jira oo hooyadood hanti ay lahayd biishanaya oo aan shaqaysanahayn iyago oo kale maxaan shaqo uga baahanahay. Marka cadaadis waaliyaa bayna saaran. Waxaad moodaa inaanay dadkeenu, culimadeenu aanay run ahaantii ku baraarugsanayn. Doorka ugu muhiimsan bulshadana waana ka qayb qaataan culimadeenu oo ay wacyigeliyeen dadkeena, ay wax u sheegaan inaan cadaadis la saarin hablaheena iyo qoysaskaba, waayo wayn dayacnay run ahaantii.
Aan ku noqdo halkii barbaarintee. Marka wiilkii loo soo barbaariyey inuu boqorkii guriga yahay, hadhow toole uu mas-uul noqdo oo aabba noqdo, bal siduu xaaskiisa ula dhaqmaya?
Wuxuu la dhaqmay dad abigu la dhaqmayo. Wuxuu soo galayaa guriga 12-ka habeenimo, wuxuu ka baxaya 6da subaxnimo ama 7 subaxnimo ka baxaya. War uma hayo ciyaalkiisu. Xataa qaar baa jira sida u qayilayeen asmaay ay balwad u lahaayeen inay kala garan waayeen carruurtooda magacyadooda. Ma hebel baad ahayd adoo mise hebel baad ahayd? Way dhacdaa. Marka Iyo tirada carruurtooda waa dayac oo kana maanaa dhalay magta inuu ku ogaado walle.
Iyo tirada carruurtooda.
Marka mashaakilaadkaa weyn ee jira run ahaantii waxay u baahan yihiin daraasad lagu sameeyo, waayo qoyska dowlad hagaagsan iyo dal hagaagsan waxay ka yimaadaan qoys hagaagsan. Qoyskii haddii aan la hagaajin, dowladdiina inooma hagaagayso, bulshadiina inooma hagaagayso, mujtamaciinii iyo mustaqbalkii dadkuna ma hagaagayo run ahaantii.
Cabdifataax, waxaad arkaysaa wiil la leeyahay waxbarashada xoog loogu dhiirigelinayo, waxbaro, mustaqbal wanaagsan aad yeelatid. Bal laakiin xagga kale hablaha aan lagu dhiirigelin waxbarashadii.
Waar hablaha waxbarashada laguma dhiirigeliya badanaa, waayo sababtan kuu sheegaya waxa weeye fahamka guud ee laga haysta marka hore hablaha waxbarashada ayaaba khaldanba. Ani waxaan aaminsan horta hablaha marka koowaad in diinta laga dhiso, maadigana laga dhiso, inamadana sidoo kale diinta iyo maadiga laga dhiso. Dabeetana hadhow toole marka iyagu ay dugsi sare dhamaystaan, inanta calafkeeda wuxuu iman karaa waxbarashadeeda ku jirta jaamacadeed. Dhib male, iyadoo gurigaa yeelatay waxbarashadeeda way sii wadan kartaa. Kama dhigna inay guursatay in waxbarashada ka hadha, kama dhigna. Laakiin marka la idhaa inantaa waa la guursanayaa, waxbarashadii halkaasaa lagaga reebayaa.
Halkaasay mustaqbalkeed inanta waxa laga yaabaa inay ku fikiraysa inay dhakhtarad noqoto, amba injineerad noqoto, amba ay noqoto, allahuma salli ala xisaabiye, amba wax mujtamaca faa'iido keenaya inay baran lahayd. Laakiin inuu guurku ka hakiyo waxbarashadaas, uu ka hor istaago, waa khalad. Markaa waxaa dhici karta dhalinyarta hadda isguursanaysa ee haddii inanta jaamacad ku jirto, war haddaad inanta xataa guursato, waxbarashada ka saarin, ka bixi oo Ilaahay nin kaa dhigaya oo waxbarashada ku dhiirigeli inantii waxa barato. Waa inantu marka wax barato, waxay hadhow toole ay wax taraysaa waxa weeyaan awlaadaadii bay wax kusoo kordhinaysaa.
Cabdifataax, diinta Islaamku gabadha waxbarasho may ka madnoocday, inay shaqaysa may ka madnoocday, inay bulshada wax kusoo biirsa may ka madnoocday? Muxuu dhaqankeenu u xadidaya?
Diinteenu hablaha waxbarashada kamay mamnuucin, shaqana kamay mamnuucin, oo aayad Qur'aan oo le dumar wax shaqeynina ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina leeyahay hablaha ama dumarka markay guriga Nebi Maxamed sidoo kale axaadiistiisa kusoo wariyey waxaa ka mid ah inantu markay guriga ay mas-uuliyada ka ah, ninkuna ehelkiisa isagaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyadda la sheegaya waxa weeyaan waa tarbiyadii. Mas-uuliyadda la sheegaya laleeyahay qofkaas mas-uul buu ka yahay maaha in adiga quraac kuu samayso ama lax kuu samayso amba ay qada kuu samayso. Mas-uuliyadda la sheegaya waxa weeyaan ehelkii iyo qaraabadii iyo gurigii iyo maamulkiisa ay mas-uul ka tahay, aduguna ehelkii iyo iyadaad mas-uul kasii tahay. Marka taas weeyaan. Marka taasaa loo waxyaalaha kale la yaaba waxaa ka mid ah culimadeena waxaad arkaysaa maanta tusaale ahaan masaajidada yowmal jumca ama maalmaha jimcaha khudbadda ka hadlaya oo inan baaba wax khaldan bulshada dhexdeeda sameynaysa amba maryi ku dhegan bay gashanaysaa. Lama jecleysanayo, waa run inay saasturto, waa loo baahan yahay. Maxaa laakiin la haboon sheekhaas inuu inantaa u tago, uu si caadiya shaksi ka shaksi uu la hadlo, ku dhahdo: "Adeer amba walaal, waa laga wacan yahay sidan, sidanaa qurux badan, diinteena sidan nafartay." Laakiin 25 milyan oo qof oo Soomaaliya dhexdood wuu inantaa ka dhex fadeexadeynaya.
Suu odhanaya hablihii o dhan.
Hablihii o dhan isku daraya, laakiin isaga gurigiisa, guriga ku dhegsan, reerka la jaarka ah kama warhayo wax noloshay ku nool yihiin. Saddexda waqti wax laga yaabaa inay hal waqti ay haystaan inay wax cunaan.
Amba aanay helinba.
Amba aanay helinba, war uma hayo. Haddaad weydiiso dee reer hebel weeyaane, bal caaqilkoodii iyo suldaankoodii aanu bal tagno ama masaajidkeenu uga yaboohino, laakiin waxyaalaha yaree kale ku meereysanayaan. Marka waxaan lahaa, war culimada, war dib aynu dadkeena u eegno nolosha ay ku nool yihiin. Runaantii qoysaska faqriga maanta la daala dhacaya, duruufaha dhaqaaluhu haysto, dalkii maanta sicir barar baa baabi'iyey dadkii, maanta waxay la daala dhacayaan shaqa la'aan bay la daala dhacayaan, raashinkii baa ku qaalaya. War dadka haddaad masaajidada waxba looga aruurin karahayn oo lagu taageeri karahayn, oo bal horta ka warhaya, aduna fooq fiilaha ha kaaga dhisanin, reerka kugu xigaana jiinkad iyo buul yaana deganaanin. Sidoo kalena ganacsatadana tabtaasoo kaleba farintaas ku socotaa.
Wah. Kaba soo qaad, maasha Allah, gabadha waxbay baratay, shaqay heshay, wiilkii ay isguursadeenna waxbuu bartay, shaquu helay. Maxay tahay sababta gabadha looga filayo laba shaqo, kii guriga iyo tii kale, shaqadan kale?
Gabadha kuma qasbana.
Wiilkana looga filayo hal shaqo keliya?
Horta gabadha kuma qasbana inay dibadda kasoo shaqeyso, choiceka iyadaas kale oo inay dibadda kasoo shaqeysato 8 saacadood kale ama shirkad kasoo shaqeyso, choiceka iyadaas kale.
Way samayn.
Lacagtay soo shaqeysatana iyadaa iskale deh, ninku lama laha ka ore, laakiin lacagta isagoo soo shaqeeyay iyadaa la leh, sababtaa qoyskiisiiba lagu korinaya, lagu ilaalinaya. Laakiin iyadoo lacagta ay soo shaqeysata dheeraadka ah waa mid iyadoo xaq u leedahay amba hooyadeeda iyo waalidkaa siiso. Haddii iyadu ay kartideedu siisay, tiraado: "War wixii aan soo shaqeeyey waxaad soo shaqeysay aan isku geyno, aynu wax wada qabsanayno," waa mid qurux badan. Haddii iyadu ay tii gurigeedana ka baxday, sida tii gurigiisa ka baxo, tii dibadda kasoo shaqeeyana dee ay tiraado tayadana xaggaasi mayna, taana waxba kuma jabna. Laakiin dee in wax laysku darsado oo wax la wada qabsadaa waa mid nolosha mar walba quruxdeeda sameynaysa weeyaan. Gabadhu iyadaaba kaa jecel in wax kugu darsato, laakiin haddaad kaa dareento adiga inaad wax qarqarsanayso oo inaad wax ogolayn, badanaa dumarka waxay kala dagaalamaan ragga dhanka lacagta. Waxay isleeyihin maa mid kale kula guursanaya oo iyaanu ninka waxu aroorin. Way iska jirtaa taas laftigeedu, laakiin markaa aragta inaad kugu kalsoon tahay lacagtaad shaqaysanaysana, aad reerkii aad keenaysid, aad hawsha la wada, culayska jiraba iyadaa kaa yareynaysa. Laga yaaba inaad ku tiraahdo: "War iska joog gurigaan, intan hagaajinayo, kan kale hagaajinayo, adigu ciyaalkan wax ila qabo oo xaan kale ila qabo," oo qoysku wuxuu noqonaya markaa qoys qurux badan buu noqonaya.
Waxaa jirta in dee marka hore dhaqanka hore in gabadha lagu soo barbaariyo inaanay hadal, aamusto. Waxaa jirta in dee markay bulshada usoo baxdo, matalan dee musharaxoo kale noqotaba, Xag siyaasadda noqotaba, markii hore wax lagu lahaa inan baa tahay, bal aamu.
Haa, xagga siyaasadda.
Sidee markaa iskugu qaban karaysaa haddana markay dee dibadii usoo baxday, tartamayso?
Dhanka siyaasadda habluhu xaq bay u leeyihiin.
Inay ka qayb qaataan wax ka hor istaagi karaa ma jiraan. Dee Ilahi subxana watacaala iyo dee diinteenu waxaan u ogoleen inay leader ka noqdaan dad ay hogaamiyeen mooyaane, laakiin in go'aanada bulshada ka qayb qaataan waa mid loo baahan yahay, sababtoo hadda bulshadu rag kama koobno kaliya, dumarna way ka kooban tahay. Marka baahihii dumarka ayaa soo gudbinaya haddii aana meesha dumar jirin. Marka taas way muhiimaddu in habluhu ka qayb qaataan, in wasiir ay noqdaan, in maxay ahayd golayaashii deegaanada ay ka mid noqdaan ee bulshada loogu adeegayay, inay masiirkii dalka iyo go'aamadii laga gaarayay ay ka dhiiban karayaan aragtidoodu, waa mid loo baahan yahay run ahaantii. Marka in xisbiyadu dalka ay mar walba ay siiyaan percentage ah awoodda dumarku ka qayb qaadanayaan waa mid runtii loo baahan yahay weeyaan.
Waxaa jirtaa in fursado badan oo dhaqanku ka hor istaagayo haweenka, balse aanay diinta ka hor istaagin.
Sax.
Ka waran?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale dhanka shaqada, haddii inantu ka shaqeynayso meel hablaha u gaara oo tusaale ahaan oo kale oo dee horta waxyaala badan baa jira dee diintiina aan hablaha u ogolayn oo kamid tahay oo kale, tusaale ahaan oo kale inay soo qurxiso oo cadar kusoo shubto, laba dhalo quraaradood ah oo ay dibadda usoo baxdo, sababta dee inantu waa cawra weeyaan, waxay soo jiidanaysaa raggaas maaragta shayaadiinta. Marka inay inantu is asturtaa oo mar walba asturnaataa waa mid diinteena nafartay weeyaan. Sidoo kale inay shaqeyso inantuna dee diinteena meel ay ku diidaan weli maan arag. Way leedahay yaana dumarku shaqeynin. Dumarku shaqa guriga shaqo uun maahe, haddii aad ninkii dayacay mas'uuliyaddii iyo reerkii aanu waxba u korahayn, waxaa maanta dumar suuqa joogee shaqeynayaaba waa hooyooyinkiini weeyaan. Marka wax fursada ahoo maxay ahaday way jiraan, shaqooyin aanay dumarku qaban karahayn way jiraan. Waxaa kamid ah kuuliga iyo guryo dhisidda iyo culeyska.
Inkastoo Imika gobolada Somaliland qaar ka mid ah
Qaarkood waa lagu arkay, waan ku arkay, laakiin dee culeyska intaa wax ku kalifayo duruuf dhaqaalo un. Kuma kalifaysa bay la tahay dee lecture iyo jacayl ay u qabaan shaqadaas, laakiin duruuf dhaqaale ayuuma ku kalifayso. Dambe ninkiibaa ka dhintay oo ehelkiisiiba gacan qaban waayey, amba maxay ahday isagii baa seexday oo waxba qabanahayn oo rabin. Marka dee dumarkii waxay dumarku mar walba doonayaan waxa weeyaan, aragtida shakhsiga ah, in qof de noloshii la qaybsanaya oo caruurtii la qaybsanaya, guurku bilow intuu yahay la qaybsanaya ayay rabaan. Marka nin seexanayo, qayalayo, balwad loo jiifsanaya, de run ahaantii ma anfacayo bulsho, mana anfacayo qoys iyo reer. Tiraad dhasho caruura kama dhigna inaad mustaqbalkii reerka wax soo kordhisay, culays uma dadkii soo kordhisay. Markaad dhasho maanta shan caruur amba afar caruur oo aan la tarbiyadaynin, oo aad dhasho shan caruur oo afar caruur aan tarbiyad fiican aan helin, oo hadhow tale saldhig iyo rabshado iyo balwada yeelanaya, dee khasaaruma soo kordhisay. Laakiin markaad caruur aad si fiican u tarbiyadaysa soo kordhiso, dee dadkii waxay noqonayaan dadkii meesha manfac baa dadka ku keenaysa.
Ma jirtaa, Cabdifataax, hal dhaqanood waalidiinta ka odhan lahayd ha iska bedelaan waalidiinta Soomaaliyeed?
Haa, waxaan odhan lahaa war hablaha iyo nimada markaad dhashaan, awlaadda Ilaahay idin siiyo, horta Ilaahay idin barakeeya awlaadda, laakiin waanaad tarbiyadda ka sintaan. Inanta yaan loo carbinin inanka, inankana yaan loo carbinin inan. Labadooduba ha u sinaadaan shaqooyinka iyaga u khaaska ah ee guriga, haddii tahay nadaafadooda, weelkooda, dharkooda. Iyo sidoo kale inankana waa in la baraa cunto karin, inantana sida inanta loo baraya waa in loo baraa isagana. Marka la simo oo dhankii laga sameeyo isaga imika nin buu yahay laska ka oranaya isagoo 10 jir baan gaarin, muxuu nin garan weynayaan weeyaan. Laakiin markuu barto in waxaanu tahay wax waajiba labadoodaba saaran, hadhow tale inantii kibir uu lama imanaya. Ragga qaar markasta inanta ku dilaya, maxaad qadada iga soo gorweyday gabadhiisa, xaaskiisa halkasaa mid beerka ka laaday, maxaad dharka igu meedhi weyd? Dhaqama liita liita run ahaantii oo u baahan in dadka laga wacyigeliyo weeyaan.
Fariintaada ugu dambeysa aad u diraysid guud ahaan Soomaalida iyo waalidkaba?
Fariinteeda si guud ahaan waxay noqonaysaa un hoos ha loo eego xaaladaha ka jira guryaha. Waxaa jira xaalado badan oo aynan ilaa hadda lagu baraarugsanayn, waayo dadkiinu badanaa nolosha luxuryga ah ayay ku mashquulsan yihiin, laakiin qoysaskii iyo guryihii toona kuma baraarugsana. Marka dib ha loo eego, haddii tahay culimo, haddii tahay waalidiin, haddii tahay macalimiinta iskuullada iyo macaahidda dhigta, macalimiinta madaarista qur-aanka dhigta, dib ha ugu noqdaan bal qoysaska awlaadana kasoo toosayaan iyo tarbiyadooda qaabkii ay uga qayb qaadan lahayn runaantii. Intaas maa kusoo gabagabayn lahaa.
Waa Mahadsanta.
Adaa mudan, Asma.